Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Daadmadheedh oo shir jaraa'id galabta ku qabtay magaalada Oodweyne ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee magaalada, iyagoo sheegay in aanay magaalada ka jirin haba yaraatee wax amni darro ahi, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay bulshada in cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso ammaanka magaalada, islamarkaasna ka abuurto fowdo iyo shoobaro, in ay meel uga soo wada jeestaan, islamarkaasna ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oodweyne inay amni tahay, inay nabadgelyo tahay, wax dhibaatay aanay ka jirin. Waxaan la shubayaana brobagando iyo barkumataal inay tahay. Intan waa odayaashii iyo waxgaradkii magaalada. Dadkan qaylinaya ama tuulooyinka laga soo rarayaana waa dad lasoo abaabulay, dad lasoo abaabulay. Waxaan leenahay dowladdu ha la xisaabtanto haydharhka iyo odayaasha iyo xildhibaanada ka soo abaabulaya tuulooyinka dadka ee doonaya waddanka inay qarribaan. Waddanka dowlad baa ka jirta, xukuumad baa ka jirta. Doorashada waa loo muddeeyey, wakhti baa loo muddeeyey, khamiistay ku egta, khamiistay ku egta. Raggaa waaweyn arrintaas soo abaabulaya. Anugu gaar ahaan waxaan si gaara usii tilmaamaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Waddani baan leeyahay, Waddani Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay waxa ree Oodweyne doonaya hadduu kaa waayo oo aad adigu sor taagto, waxaad doonaysa Oodweyne ka heli maysid.
Makhaayad yaroo ku taalla madbacadda qaranka horteeda ayaa waxaa loodhan jiray makhaayadda, waxaa loodhan jiray makhaayadda Anna Way Kan baa loodhan jiray. Makhaayaddaasi ninka xilka laga ka soo erido dawladdu ayaa iman jiray, wuxuu odhan jiray "Anna way kan", oo waa laysoo eriyey. Oodweyne maanta wuxuu noqday "Anna way kan".
Waxgaradkii gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, waxaanu halkan ka caddaynaynaa Oodweyne inuu yahay nabadgelyo. Waxaanu baaq digniina u diraynaa dadka Oodweyne yimi ee Hargeysa nagaga yimi ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu soo diray: waa nooga daayay magaalo rabshadda ayaanu leenahay. War xildhibaanada waxaanu leenahay 11-ka xildhibaan iyagu ha isdoortaan, yaan cid kale la cambaarayn. Wasiirada qaranka la cambaaraynayana een shaqaba ku lahayn ha laga daaya cambaaraynta. 11-kaa xildhibaan bay u taallaa, fartooda ha ku kala baxaan.
Magaalada iyada wax khalkhal geliya uma ogolin, khalkhal nabadgeliye wax abuura ma ogolin. Magaaladuna maanta waa nabadgeliyo. Mudanayaashuna sidaa ay u soo baxeen baa ayay ku dooranayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Dadka kale ay wataana ha ka dhex baxaan.
Magaalada nabadgelyadeeda, magaalada nabadgelyadeeda dee intiina dibadda ka timi ka mas-uul maahee, annagaa ka mas-uul ahayn magaalada joognaydii. Inaad noo keentaan hawl kale dee ma doonayno, mana wanaagsan, mana quruxsama, idinkana idinkuma wanaagsana, magaalada iyo dalkana kuma wanaagsana. Waxaan idin leeyahay idinkuna ninkii iska joogay magaalada si wanaagsan ku joogay ku joog.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka Burco iyo halkaa ka yimi. Si fiican fiican bay magaaladu u degan tahay, odayaasheediina waa taa. Wixii maanta halkaa ka hadlaaya ee warka sii daynayena waa dadkii aan wada soconnay weeyaane xaggaa ka yimi. Dadkaana waxaan leeyahay war qariib baynu naho, magaaladaynu nimi, magaalo wacan baynu nimi, magaalo istooranaysaynu nimi. Dowladda ayaa xilli qabatay, mudday u qabatay, ayadaa danteeda taqaana. Waxaynu inagu gacanta ku haysanno aynu maamulayna maaha. Dowladda aynu ixtiraamna xilligay qabatay ee doorashadu dhacayso ee iyadu ay dan mooday.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.